Shilkan gaadhi oo ka dhacay duleedka degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof oo isku qoys ah, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sool oo faahfaahin ka bixiyey kadib shilkii halkaasi ka dhacay ayaa sheegay.
Dhacay meeshan Abeesaley baa la yidhaahdaa, waa deegaanka Adhicadeeye. Gaadhiga aad arkaysaane sida uu u dhacay iyo xaaladdiisa aad arkaysaane noohada ah. Inta haddeer halkan laga qaaday intaynu joognay laba qof baa meyda, caylad buu siday, laba qof oo dhaawac, saddex qof oo dhaawacna waa laga qaaday, laba qof oo meydana waa laga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leen uga baryaynaa dadkaa ku dhintay labadaa qof caylad bay ahayeen. Dareewalka hooyadii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo laba qof oo kaloo la socda bay ahayn. Hooyadii waa ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmo uu dhalayna waa ku dhintay. Xaaskiisii iyo isaga iyo nin wadaad oo reer iyo gooriya la socday oo dhaawacna waa ku tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta dhaawacayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariica siiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay, waynu u ducaynaynaa wixii shaqo ana.
Laba waa dhimatay, saddexna waa dhaawac. Hawshiisii waan wadnaa hadeerta aanu amar Ilaahay u bayhayda wax ashidantii oo kale oo ku yimi ma jirin. Waa iska darawal xumanimo iyo maxaan ku rahdaayey amar Ilaahay weeye. Hawshii halkaas.